Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, halkaad naga daawanaysaan ood nagala socotaan oo barnaamijkii Kabara Hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Ardayay, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, barihiinii luqadda Carabiga, fasalka lixaad. Arday, waxaan kusoo jirnay teeramkeenii koowaad, casharkii sagaalaad baynu soo dhiganay oo ka hadlayey alalif almaqsuura. Ardayay, casharkeenaasi aliftaasi waxaynu nidhi waxay u qorantaa laba qaab markay kelmadda xagga dambe ka marto: alifta oo maaragtay alifun maqsuura oo maaragtay ah alif la taagay oo sambalkeedi sideeda caadiga ahayd u taagan, iyo alif maaragtay loo qorayo bishakli yaa biduuni nuqdatayn, qaab ya-ba la samey, ya-dii sawirkii ya-doo kalea la sameynayaa, kabacdina labada dhibcood baa laga tegayaa. Dersigeena maantana wuxuu ku xigaa casharka, waana casharkii 10aad. Si ciwaanka casharka inooga muuqataa, ardayay, addersu alcaashir weeyaan. Ciwaanka casharku almubtada'u walkhabar. Almubtada'u walkhabar waa bilowgii iyo warkiisii. Marka naxwihii, qeybtii naxwi aynu ku jirnaa. Marka almubtada'u walkhabar ayaynu maaragtay baranaynaa. Ardayay, waxaan idin leeyahay la soo baxa dersiga, lana socda casharkeena. Almubtada'u walkhabar waa dersiga 10aad ee casharkeena kitaabka fasalka lixaad. Tusaalaha haddaynu ku horeyno, attufaaxu xulwatun. Attufaaxu xulwatun. Matalan, alamhila waa tusaale. Atufaax baa lagu yidhi. Tufaaxu, qofku wuu isweydiinaya, wuxuu odhanaya tufaaxu war dhamaystiran maaha, laakiin marka xulwatun aan ku idhaahdo baan khabarkiisii ku siiyo, yani markaa macno dhamaystiran baad heshay. Atufaaxu xulwatun, atufaaxu, atufaaxatu dhe, atufaaxatu, tufaaxu xulwatun waa macaan. Marka atufaaxatu waa mubtada'i, xulwatuna waa khabarkeedi. Assuuratu jamiilatun, sawirku waa qurux badan yahay. Assuuratu jamiilatun. Assuuratu maxay noqotay markaa? Waa mubtada'i, jumlatun waa maxay, ardayay? Waa khabarkiisii. Aljaryu mufiidun. Aljaryu mufiidun. Aljaryu waa mubtada'i, mufiidunna waxa weeyaan waa khabarkii. Lambarka afraad, alqitaaru sariicun. Alqitaaru sariicun, tareenku u dheeraynaya. Marna waxaan ku leeyahay alqitaaru, tareenku hee, qofkuu isweydiinaya, dhegtu ii taagayaayo, wuxuu leeyahay talo tareenka maxaa lagu sifayn doonaa? Tareenka maxaa lagu sheegi doonaa? Masaan ku yidhi sariicun, khabarkii markaasaad hesho, tareenku uu dheeraynayaaba markaa ku yidhi. Annadaafatu waajibatun. Annadaafatu, nadaafadu, qofku isweydiinaya annadaafatu, nadaafadda talo macalinku muxuu ka oranayaa? Nadaafadu hee, uu isweydiinaya, maskaxdaada markii su-aal baa kusoo dhacaysa. Laakiin goormaad markaa degaysaa? Marka khabarkii aad hesho. Khabarku waa maxay? Waa waajibatun, nadaafaddu waa waajib. Lamber 6, tusaalaheena lixaad, ardayay, alardu mustadiiratun. Dhulku hee, dhulku waa sidee? Dhulku miyuu fidsan yahay? Dhulku ma gooba? Dhulku muu qurux badan yahay? Qofku boqol yacni shakliba imanaya maskaxdiisiiyo, maskaxdiisii dhowr tusaalaa imanaya oo uu dhulka ku sifayn karayo. Laakiin marka macalinku uu kuu sheego, ku yidhaa alardu mustadiiratun, dhulku waa goobo, waa wax wareegsan. Ha, markaa ardaygii khabarkiibu helo. Alardu markaa maxaad ku icraabi kartaa? Alardu waa mubtada marfuuc, mustadiiratuna waa khabar marfuuc. Lixdaa tusaaleba kelmad kasta oo horeysa waxaa la odhanayaa waa mubtada, kelmadda kelmaddii wax ka sheegtay ee sifaynaysana waxaa la odhanayaa waa khabar. Aynu galla markaa baxhigii. Alamhilatu asaabiqa, tusaalaha ay hore usoo aragnay, kulluhaa jumlun, dhammaantood waa weedho.
Weedho, jumalun. Wa kullu jumlatin, weer kasta, minhaa oo ka mida weedhahaasi, murakabatu min ismayni, laba isan bay ka kooban tahay oo kale ah, ardayay balaag: atufaaxatu, tufaaxu, xulwatun, macaan, waa macaankii. Saa daraaddeed tufaaxu waa macaan yahay, waa laba isam, waa laba isam. Marka almubtadau walkhabaru labadooduba waa ismayn waay. Wa kullu jumlatin, jumlad kasta oo minhaa ka mida jumladaha saabiqa aynu soo marnay, murakabatun, waxay ka kooban yihiin, min ismayni, laba magac. Walismu alawali, magaca koobaadi, fii kulli jumlatin, oo jumlad kasta ka tirsan oo aynu soo marnay, huwa aladii, waa ka ibtada'naa bihi ljumla, aynu jumladda ka bilownay. Ka aynu jumladda ka bilownay baa la yidhaahdaa. Fa huwa lidalik, saa daraaddeed, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mubtada'an. Maadaynu maadaama oo aynu jumladii ka bilownay, waxaa la odhanayaa kelmad kastoo aynu ka bilowno waa mubtada, labadaa isa midkood. Wa idaa wadacnaa isbicayn, haddaynu saarno labadeenna farood, cala alismi athaani, magaca labaad, fii kulli jumlatin, oo jumladda labaada, fii kulli jumlatin, oo jumlad kasta ka tirsan. Waxaynu nihi jumlad kasta laba magac bay ka kooban tahay. Labada magac, magaca koowaad maahe magaca labaad, haddaynu labadeenna farood ku qarino, ardayay, fa akhfaynaah, haddaynu ku qarino, can nadarina, aragtideenna kaga qarino, oo waqara'naa haakada, aan akhrino kanoo kale: atufaaxatu, alsuuratu, aljaryu, aljaryu, fa inanaa, inagu nataxayar, wayn ku kitmaya, waa ku dawakaynaa, waa ku dawakaynaayo, yani maskaxdeeni way isdhex wareegeysaayo. Wanas'alu anfusanaa maa sha'nu tufaax, waxaynu nafaheyna weydiinaynaa arrinka tufaaxa, wamaa sha'nu suura, qaabka sawirka, wamaa sha'nu ljari, qaabka orodka ama arrinka orodka oo marka laga hadlayo. Walaakinanaa, hase yeeshee, idaa rafacnaa isbacanaa, haddaynu labadeena farood ka qaadno, wa qara'naa haakada, oo aynu u akhrino sida soo socota: altufaaxatu xulwatun, alsuuratu jamiilatun, waaljaryu mufiidun, haddaynu sidaa u akhrino, labadii isanba aynu israacsano, istafadnaa faa'idatan taamatan. Maxaynu faa'iideynaa? Fahan, faa'iido dhammaystiran. Yacni macnihii baa inoo dhacaya, macnihii tufaaxa wixii lagaga hadlayey ayaanu fahmaynaa, macaan baa lagaga hadlay. Sawirkii wixii lagaga hadlayey baynu fahno, qurux baa lagu sheegay. Waxaynu orodkii inuu faa'iide inoo leeyahay ayaa isagana la sheegay. Istafadnaa faa'idatan taama marka weeyaan. Waladii afadnaa huwa alismu athaani, ka faa'iidadayna siiyeyna waa magaca labaad ee fi kulli jumla, jumlad kasta. Magaca labaad kii hore faa'iidayna muu siinin, oo atufaaxu, assuuru, aljariyu, assuuratu, aljariyu, kelmaadkaasi waa isamkii koowaadoo wax faa'iidayna muu siinin. Maxaa ku yiri? Tufaaxu heedee waa sidee? Asuuratu, sawirku waa sidee? Picturekaad gashay haddaan la sifaynoo khabar laga sheegin, waxba ma jiro. Aljaryu, orodku, tacabaa ma faa'iida maad garantee. Laakiin marka isamka labaad u dhacee khabarka ahi ayay faa'iideynaa. Wa huwa aladii akhbaranaa bixalaawati tufaax, waa ka inooga warramay macaankii tufaaxa, wa jamaali suur, quruxdii sawirka, wa ifaadat ljari, faa'iidadii orodka. Walidaalika, sidaa daraaddeed, ardayow, yusama alismu thaani, magaca labaad waxaa lagu magacaabaa khabaran, khabar ayaa lagu magacaabaa. Wa idaa ta'amalnaa, haddaynu daymoonno oo fiirino oo eegeegno, aakhiru kulli ismin min alismayni, magac kasta oo ka mida magacyadan, labadan magac, oo fii kulli jumlatin, jumlad kasta, min aljumla asaabiqa, oo ka mida jumladihii hore, wajadnaahu marfuucan, waxaan helaynaa iyagoo oo godan. Matalan atufaaxatu marka lagu leeyahy, kiisa dambena wuxuu qaadanayaa xulwatun buu qaadanaya. Hadduu mubtada uu marfuuc noqdo, khabarkuna marfuuc waa inuu noqdaa waaye. Qaacidadan, ardayay, si fiican aan u eegno. Qaacidadan aan si fiican aan u eegno. Almubtadau waxaa lagu yidhi, ardayow, waa maxay mubtada? Waa maxay mubtada? Almubtadau, mubtadau, ismun, waa magac, marfuucun, la goday, fii awali ljumla, Jumladda xaggiisa horea, jumladdaa ka bilaabantaa, waanu godan yahay. Jumladda xaggeeda horuu ku jiraayo mubtada oo isagay ka bilaabantaa. Waa ismuladii ibtada'na, waa magacii aynu ka bilownay jumladeenna ayaa la yidhahdaa mubtada. Waa ism kasta oo marfuuca oo yaalla fii awali jumla, jumladda xaggeeda hore. Laba, alkhabaru ismun marfuucun. Waa maxay khabarku baa lagu yidhi? Waa magac. Ismun waa magac, marfuucun isagana waa la goday, waa la goday oo wuu dumaysan yahay. Yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiidatan. Wuxuu ka dhigaa mubtada ayuu wuxuu u yeelaa ama ka dhigaa jumlad isagoo maaragtay mubtada la socda, jumlad faa'iide leh. Yacni mubtadai ayuu faa'iido u yeelaa oo wuxuu yimaadaa mubtadaa gadaashiisa ama dabadiisa. Aan ku celino alqaacidatu, qaacidadaas: almubtada'u ismun marfuucun fi awali ljumlati. Maxaan ku yidhi? Almubtada'u ismun marfuucun fi awali ljumla. Mubtada'u waa magac kasta oo godan oo fi awali jumla laga helo, jumladda bilowgeeda. Waaye, khabarow maxaa tahay? Waa magac kasta oo reeban. Yukawinu maca almubtada'i, wuxuu la sameeyaa mubtada jumlatan mufiida, jumlad faa'iide leh ayuu la sameeyaa. Waayo, tadriibaadka ardayay aan eegno. Koowaad, laylisyadeenna casharkeennan maanta mubtada iyo khabarka aynu baranayno ayaynu eegeynaa. Waaye, waxaan ka bixinayaa tusaale, inta kale idinkaa ka shaqaynaya. Kow, istakhrij kullu mubtadain wa kullu khabarin min aljumal alaatiya. Istakhrij kullu mubtadain wa kullu khabarin, ka soo saar mubtada kasta iyo khabar kasta jumladahan soo socda. Jumladda koowaad waxaa lagu yidhi: aljaratu mamlu'atun. Aljaratu tusaale baan ku siinaya. Aljaratu waa mubtada, mamlu'atuna waa khabarkii. Tusaale labaadaan ka bixiyo: almizaaxu mudirun. Almizaaxu, ardayay, waa mubtada, mudiruna waa khabarkii weeyaan, mudiruna waa khabarkii weeyaan. Waaye, tusaalaha layliska lambarka saddexaad: almucallimu xaadirun. Adigaa kala saaraya. Anu labadaa hore ayaan kuu kala saaray, ardayow. Adiga waxaa lagaa rabaa inta kale, toddobada kale adigaa kala guraya. Waan aqrinaya qura, adigaa mubtada iyo khabar kala dhigaya. Almucallamu, almucallimu xaadirun, almucallimu xaadirun, alhawaau mutajadidun, altaajiru amiinun, alfaqiiru muxtaajun, alxidaau jadiidun, alxadiiqatu fasiixatun, alshajaratu muthmiratun, alshajaratu muthmiratun. Arday walba waxaan ka rabaa inuu kala guro sida labadii hore u kala dhigay aan ugu kala dhigay oo kale. Aan ku yidhi aljaratu waa mubtada, mamlu'atuna waa khabarkii. Ya maxaad odhanaysaa adigu? Mubtada iyo khabar baad u kala dhigaysaa. Icraab laguma oran qaybtan, ardayga. Ardayow, la soco, waa inaad amarka qaadataa xagga sare ku yaala. Kas kala saar, mubtada iyo khabar baad u kala saaraysaa. Aljaratu waa mubtada baan ku yidhi, mamlu'atuna waa khabarkii. Almisaaxu waa mubtada baan ku yidhi, mudiruna waa khabarkii. Saa daraaddeed aan hore layliskeena ugu soconno. Qaybta labaad ee layliskeena, ardayay: ijcal kullu ismin min alasmaa'i alaatiyati mubtadaan. Ka yeel oo ka dhig baa lagu yidhi magac kasta oo ka mida magacyada halkan kuugu yaala mubtada baad ka dhigaysaa. Wa akhiiran canhu bikhabarin yunaasab. Waxa wa akhbir, yani kaga waran khabar ku habboon daba xagga daba ka dhig baa lagu yidhi. Maxaa lagu yidhi? Athawbu, tusaalaan ku siinayaa. Athawbu, maradu. Hee arday, waxaad leedahay macalinku tolo muxuu odhan doonaa? Maradu waa nuucee buu odhan doonaa. Maradu waa nuucee buu odhan doonaa. Marka athawbu maradu, jadiidun. Tusaale fudud.
Way cusub tahay. Athawbu jadiidatun waaye. Inta kale, ardayay, adiga ayaa doonayaa. Asariiru, adala sariirtu waa noocee? Algurfa, qolku waa noocee? Alkursiy, addaraaja, alkitaabu, alzahratu, alxur. Ardayay, toddobadaa kale ee layliska ah waa ism dhammaantood. Waxaan ku yidhi waxa aad keentaa khabar ku habboon. Ya sariirtu hee baan markaa waa inaad sheegtaa sariirtu waa noocee, qurfa qolkii, kursigii, baaskiiladii, kitaabkii, ubixii iyo kulaylkii. Waayo, ardayay, layliskeena hore ugu sii soconaynaa, waayo hadday naxwo tahay waa practical. Ardaygu waa inuu ka shaqeeya oo uu maaragtay xoojiyaa inuu qoro oo wixii loo diray uu ka shaqeeyo. Qeybta saddexaad ee layliskeena maanta ee mubtada iyo khabarka. Kii hore waxaynu haysanay ism, kanna waxaynu haysanaa khabarkii. Waxaa lagu yidhi: ijcal kayal kullu ismin min alasmaa'i alaatiya, magac kasta oo ka mida magacyada soo socdaa khabaran, khabar baad ka dhigeysaa. Magac kasta oo ka tirsan magacyada soo socda waxa aad ka dhigaysaa khabar baad ka dhigaysaa. Limubtada'in yunaasibuhu, mubtada ku habboon baanaad u samaynaysaa. Ha, adiga khabarkii baa lagu ko waxaa lagu yidhi lamber 1, waxaa lagu yidhi matalan imika anaa buuxin ba ta koowaad daalicun baa qoran, xagga hore waa dhaashdhaasho, way bannaan tahay. Waxaan ku yidhi ashamsu daalicun ama alqamaru daalicun. Alqamaru ayaa ku habboon. Alqamaru dayuxu daalicun, wuu soo baxaya. Waay, adigu maxaa lagaa rabaa? Naacim, naacimun baa lagu yidhi, waa sifo. Waxa naacima werweraya waa maxay? Khaliil, caliil, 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 fasiix, sagiir, madbuux, baakiya, laamic. Toddobada kale, ardayo, mid walba waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto khabarkiisii. Khabarkii baa lagu siiyey, mubtada'i inaad keento adigu oo jumladda halkan kii dambe a yaallay kii hore adigaa lagaa rabaa. Waxa yari muxuu yahay? Waxa gowracani waa maxay? Waxa ooya waa maxay? Waxa werweraya waa maxay? Yani waxa iftiimaya waa maxay? Waxaasoo dhan waxaan la fahmaya ee fasiixa ahi waa maxay? Waayay, qeybteena afraad ee layliska: kawin arbaca jumalin, samee baa lagu yidhi afar weedhood, min alasmaa'i alaatiya, ka samee magacyada soo socda, xaythu tadacu kulu mubtada'in maca alkhabari almunaasab. Ya mid walba adigoo maaragtay ka samaynaya mubtadi'iisii iyo khabarkiisii ku habboonaa, ya khabarkiisii ku habboonaa. Matalan waxaan soo qaadanaya anigu, waxaan ku yidhi almisbaaxu muniirun, almisbaaxu muniirun. Anigu tusaalahaasaan ku siiyey. Inta kale, ardayay, waad isla doonanaysaa. Labada khabarkii mubtadai bay halkaasi ku wada yaalaan, halkaa khadka akhtarkaa ku wada qoran ayay dhammaantood ku wada yaalaan: alxadiidu, almisbaaxu, almataru, alxisaanu. Khabarkiina meeye? Waa ghaziizun, waa macdanun, saahilun, muniirun. Ha, marka adiga arday ahaan waxaa la eegayaa fahankaaga luuqadda Carbeed ayaa la eegayaa, qismu naxwa, qeybtii naxwada, bal inaad isla doonan karto. Mubtadayiina waa lagu siiyey, khabarkiina waa lagu siiyey, waa laisu ka agdhigay. Aduu bal kelmadda ku habboon ee munaasibka ku ah ee khabarka ka samayn karta ee ka warrami karta mubtadaa ka horeeya ayaa lagaa doonaya, ardayo. Waaya, ijcal kullu faacil, waa qeybtan haada, fi ljumal alaatiya mubtadaan. Waxaa lagu yidhi faacil kasta oo ka mida jumladahan soo socda waxaad ka dhigtaa mubtada, wa akhbir canhu biismin yu'addii macna alficli aladii fii jumlatihi. Ficil kastana waxaad ka dhigaysaa kii ka warramayey.
Matalan waxaa lagu yidhi tusaalaha, almithaalu, tusaale: laciba alwaladu, inanka waa ciyaaray. Mubtada u bedel baa lagu yidhi, faacilkii baa lagu yidhi mubtada ka dhigo. Alwaladu baa ardayay, laciba waa ficil maadi sidayn hore ugu soo baranay, alwaladuna waa faacilkii. Alwaladu baa layni yidhi ka dhigta mubtada ka dhiga, ficilkana waxa aad ka dhigtaan khabarkii ka warramayay mubtadaa. Alwaladu laacibun baa tiri, inanku waa ciyaartoy. Markaasaad ka warantay. Alwaladu waynu soo qaadana waa faacilkii, laacibunna waa ciyaartooyo, waa ciyaaryahan. Kuwa kale dhammaantood saasaad ka soo dhigaysaa. Yaftarisu namru, taana maan idin raaciyaa? Aan idinku dara ardayay, si waa yaro eegeysaano, si ay dhegeysanaysaan. Macalinku muu taana idinku yara daraa leediin, waan idinku darayaa. Bal an waxaan qaatay annamru oo faacilkii ah, waxaan ka dhigay mubtada'i. Waxaan ku yidhi annamru, shabeelku, yaftarisu. May, annamru farisun buu noqonaya. Waa yaftarisu waa ficilkii, waana ficil mudaaric. Annamruna waa faacilkii. Annamru baynu ka dhigaynaa mubtada, yaftarisu oo ficil mudaaricanayna farisun buu inoo noqonayaayo, waa ugaarsade. Ya waxbuu ugaartaa dee. Labada kelmadood kale ee yaxdaru musaafir adigaa bedelaya, iyo yasbaxu samku, yasbaxu asamaku. Ta afraad, tandaxu alfaakihatu, way bislaatay qudradii. Yashtadu alxaru, yandamu alkaslaan. Adigaa intaa ka soo shaqeynay. Qaybtan wowga ardayda sharafta leh iyagana waxaa laga rabaa inay eegaan habkay wax u alifi karayaan. Waxaa lagu yidhi kawin sita jumla, samee lix weedhood. Kullu jumlatin, oo jumlad kasta, minhaa tata'alaf min mubtadain wa khabar, oo jumlad kasta waxa inay ka koobnaataa mubtada iyo khabar. Jumlad kasta waa inay ka koobnaataa mubtada iyo khabar, sida aynu hore ugu soo aragnay matalan oo kale alwaladu laacibun oo kale, alwaladu laacibun oo kale. Alwaladu waa mubtadai, laacibunna waa maxay? Waxa weeyaan waa khabarkii. Saasoo kale ayaa ardayga laga rabaa inuu lix kelmadood oo maaragtay lix jumladood oo ka kooban mubtada iyo khabar uu keeno. Waay namuudaj fi licraab. Bal tusaalahan icraabta eega ardayay. Alxujratu nadiifatun, qolku waa nadiif. Alxujratu nadiifatun, alxujratu waa mubtada marfuucun bidamati, waa mubtada lagu goday, lagu goday, lagu dumeeyey dame. Waa mubtada, yani waa maxay mubtada? Waa barbilowga weedh, sentence ama jumlad oo lagu goday dame. Maxaa markaa ka waramay? Waxa lagu alxujratu, qolku. Hee, qofku isweydiinaya, maskaxdiisii tataxayar bay samaynaysaayo, wuxuu isweydiinaya, naftaadii baad waxaad weydiinaysaa, qolkan laga sheekeynaya muxuu yahay? Muxuu yahay? Nadiifatun, nadiifatun waa nadiif. Markaasaa maskaxdii iyo caqligii waxbay degayaan le qolkii waxaa lagu sifeeyey nadiifa lagu sifeeyey. Marfuucun bidama, khabarun mubtada, waa khabarkii ka warramay mubtada. Marfuucun wuu ku godayay isna bidama. Bal u fiirso, alxujratu mubtadaun marfuucun bidama, nadiifatuna maxaa lagu ciraabay? Khabaru lmubtada'i marfuucun bidama. Ardayay, layliskan idinkaa laydiin diray. Icrab aljumlatayn alaatiyatayn, icraab baa lagu yidhi labadan weedhood ee soo socda. Waa labada weedhood, waa labada weedhood ee ku qoran khadka akhtarka ah. Alsayaaratu sariicatun, asayaaratu horteedaad ku qoraysaa icraabteeda, sariicatuna horteedaad ku qoraysaa ardayow. Lambar 2, alqidu uluuf uluufun, alqidu uluufun, alqidu icraabteeda horteedaad ku qoraysaa, uluufunna horteeda ayaa lagaa rabaa inaad ku qorto. Ardayay, layliska ayaa ugu dambeynaya maanta casharkeena insha Allahu tacaala. Waxaan si sharaf iyo karaamo le idinka codsanaynaa ardayda naga daawanaysa TV-ga qaranka, nagana dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, in duruusta la dhigayo ay si fiican Ugu u dhegeystaan una daawadaan kana faa'iideystaan, insha Allahu tacaala. Waa ustaadkii luqadda Carabiga, Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, idinle intaan dib u kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.